Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula caam wa antum bikhayr. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida iyo daafaha caalamka, waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, 31-ka bisha Julay ee sannadda 2020, waana amintii aanu hawada idiin soo marin jirnay war wixii naga soo gaadhaa dunida iyo daafaha caalamka. Warka waxaad la socotiin doonaa anigoo ah Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylood. Qodobada wararka ee ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta salaadii ciidda kula tukaday shacabka magaalada Hargeysa mise jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxa uu kula tukaday shacabka ku dhaqan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa salaadii ciidda xaafadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Somaliland ayaa waxay dhambaal hambali ah oo ku aadan munaasabadda ciidda awgeed ay u direen shacab weynaha reer Somaliland. Sheekh Aadan Siiro oo ka mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa waxa uu dhaliil u soo jeediyey xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Biixi. Guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland iyo dhulka ay Soomaalidu degto maanta waxaa si weyn looga ogay salaada Ciidul Adxa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka roon. Haatan kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.